Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Kafaa'ad Aqoon. Fadlan haddii aad ku cusubtay, subscribe garee, like and share. Wixii su'aal aad qabtidna commentiga kusoo qor. Cashareeni taanaha ee barashada PayPalka ama bangiga online-ka ee aad kaga shaqaysan karsid adduunka oo dhan meel kastoo aad joogtid. Marka waxaa markaan Soomaaliya ka samaysanid, sida Soomaaliya looga samaysato, haddii aad doonaysid mid cusub aad ka samaysatid, sida looga samaysto, muuqaalkaas sara daawanaysaa. Kan waxaan kugu tusi doonaa laba caqabadood buu keenay markaad Soomaaliya ka samaysatid oo aad kan joogtid. Wuxuu keenay in uu PayPalkaagii aad joogtay Soomaaliya aanu ku tusayn laba caqabadoodba: balanceiga inaanu ku tusayn iyo in uu lacag aan lagugu soo diri karin, laakiin aduna aad u diri karaysid ayuu keentay. Markaas taas oo shirkadda PayPalku ay ka xidhay oo inaga wixiina xaggeena aan ahayn iyadu xadiday adeegeega. Marka markaad joogtid eed Soomaaliya ka samaysatid, haddaba kii Soomaaliya aad ka samaysatay ayaan doonaynaa inaad lacag lagugu soo diro. Xal hore waan sheegnay oo muuqaalkii hore waxaad ku baranaysaa sida lacag lagugu soo diro. Kaa hore aan ka diyaar garayn casharkii labaad isna ee PayPalka sida lacag loogu helaan waxyaabay ku kala duwan yihiin ka Soomaaliya laga samaystay iyo ka dibadda. Oo shuruuddeenu waxay ahayd in aad dibadda kasoo samaysatid mid PayPal oo qofka kusoo dameeyo usernameka iyo passwordka kusoo dareemeyo, kabacdi adeegyadii oo dhan ay ku furmanayaan, aad ku xidhan kartid website kastood ka lacag samaynaysid, haddii aad affiliate marketing lacag ku samaynaysid, haddii aad gaming lacag ku samaynaysid, anything, wax kasta oo aad kaga samaynaysid online lacag aad ku xidhan kartid oo lagugu soo diray markaad natiijadaada heshid, haddii aanay websitadaas ahayn website scam ama fake ah oo been ah oo dadka ku shaqaysanaya. Marka haddii real yihiin, mar walba real waxa ay helaynaa sida loogu samaysto. Marka ugu kasoo geshid Soomaaliya eed xaggan soo geshid, wuxuu kuu soo dhigay qaybta personal uu kusoo dhigay PayPalku. Personalka uu gelinaya sababtoo ah Soomaaliya markaad joogtid buu ka dhigaya, halkaas calanka uu ka dhigaya Soomaaliya kusoo saaray. Marka qaybtan kusoo dhigay. Haddii kale wuxuu leeyahay laba qaybood oo personal iyo business buu kasoo qoraya. Haddii uu kusoo saarayo marka shaashadaada adu aad ka geshid computerkaaga, uu marka ugu horeysa ka geshid, labada wuu kusoo dhigi karaya, business iyo personals. Markaas haddii aad kan samaysatid website-kan, emailkan PayPalka markuu personal yahay ee aad Soomaaliya ka samaysatid, sida kan aan ka sameeyey kale oo imika ka sameeyey oo kale, wax lacag oo wax balance aad ku arkaysid oo ku sheegaya ma jirto. Waxa kale oo aad ku ogaan kartaa oo keliyata, lacagna laguma soo diri karayo, lacagna laguguma soo diri karayo oo laakiin lacag ayuunbaad ku bixin kartaa oo Mastercardkaaga intaad ku bixisatid ayuunbaad wax ku iibsan kartaa si safety ah, kaasoo kaa caawinaya inaad informationkaaga qofkii kale wax ka iibsanaysay aanay gaarin. Markaad soo geshid kan PayPalka Soomaaliya laga samaysta ee personalka ah, ka personalka ah weeyaan, shaashadiisu sidanay noqonaysa. Wax balancegan ma arkaysid, laakiin kaarka ayaad ku xidhan kartaa. Link card barti ku qoranta ku dhufan kartaa, waxaad ku xidhan kartaa Master cardkaaga amba Visa cardkaaga, kabacdina waxbaad ku iibsan kartaa. Maxaad ku bixin kartaa? Send payment, lacagta unbaad ku diri karaysaa, wixii bixinta ayuunbaad ku diri karaysaa. Marka caqabadaas ayaa jirta markaad PayPalka ka samaysatay Soomaaliya, sababtoo ah adeegyadii uma furin. Shuruudaha uu adeegiyo sababaha ugu furi waayey muuqaalka kale ayaan ka diyaar garanaysna, ka labaad ee muuqaalka ah shuruudaha ku xidhan, waayo waxaan ku jirnaa wadamada liiska wuxuun diri karaya ee PayPalka ee wuxuun diri karaya laakiin aan waxba loogu soo diri karin, kaasaan ku jirtana. East Africa oo dhan waa inala mid, Soomaaliya, Djibouti iyo Kenya ayaa ka duwan. Kenya wuu full, qof hadduu Kenya ku joogo kaasoo samaysanaya. Europe haddaad joogtidna waa lagaaga soo samayn karaa, wax walba kuu shaqeynaya, kaasna kuu samaynaya. Marka kan waan iska soo xidhaynaa. Marka laba sir baad ku heli kartaa lacagta aad ku heli karaysaa. Labada sir waxa weeyaan in aad qof asxaabtaada ama familigaaga oo dibadda jooga ama Kenya jooga iisoo samey ku tiirnaa PayPal account, shuruudihii isagoo wixiisii oo dhan. Markaa kabacdi marka username iyo passwordkaaga lagu soo diro ee Soomaaliya timaadid, waad isticmaali karaysaa, lacagtii waa lagugu soo diri karaya. Muhiimadu waa in lacagta lagugu soo diro ood accountigaaga ka heshid. Marka kaas marka saa samaysatid personalkaaga, mar walba marka wuxuu akhrisanayaa IP address locationkaaga. Marka wuxuu soo diidayaa personalkaaga kuu soo qoray. Markastoo laptopada ama computerada qaar waxaa akhriyaya IP addresska. Marka markastoo soo geshid PayPal wuxuu kusoo dhigaa personal. Marka maanta secretkii koowaad ayaan sheegnay wuxuu ahaa inaad dibadda kasoo samaysatid si aad lacag ugu heshid PayPalka. Ta labaad ee maanta ee fudud een cidna u baahnayn, qof saddexaadna aan u baahnayn amba qof kusoo sameeya. Dad su'aalo fara badan baa ka yimid oo ah: anuma haysta cid iisoo samaysa dibadda iga soo samaysa oo username iyo passwordka iisoo dirta oo ku kalsoonahay. Marka maanta casharkeena xalka aan u raadiyaan research ku sameeyey hooya in aad adiga oo jooga Soomaaliya ka samaysan kartid PayPal, kuna shaqayn karayo, lacag lagugu soo diri karayo, kuna iibsan kartid adiga oo jooga Soomaaliya oo cid kale u baahnayn.
Paybill-kaagana lacagtana waxaad kala bixi karaysaa bangiga kugula xiriiraya. Haddii uu Paybill ku shaqeynayo, isagaad weydiinaysaa. Hadduu ku shaqeeyo bangiga magaaladaada ku yaala, hadduu ku shaqeynayo, way weydiinaysaa, waad ugu diraysaa. Markaas ayaad waad kala baxaysaa lacagta. Haddii uu ku yidhaahdo kuma shaqeynayana, waxaad u diran kartaa qof jooga Nairobi kale ama wadamada kale. Kabacdi marka lacagtii u dirtid, Taaj igu soo dir ama EVC igu soo dir baad oranaysaa. Kabacdina mobilkaaga saa kusoo dhacaysa. Sida ugu fudud aad ku heli karaysid lacagtaadina waa sida. Marka shuruuddii koowaad waxay ahayd inaad dibadda kasoo samaysatid Paybill username iyo password lagu soo dubo. Maanta xalka kale inoo hayaa ee xalka kale fudud ee qof walba isticmaali kara waxaan yahay inaad ka samaysatid adigoo Soomaaliya joogo, cid kalena aanad baahnayn. Markaad affiliate marketing samaysatid oo ah online-ka sida lacagta looga sameeyo ama use game aad lacag ka samaysatid, halkan lagugu soo diray haddii aanu scam ahayn. Hadduu scam ahayn, wax lacag kuu soo diri maayo. Taa waa inaad ogaataa. Marka hadduu wax kusoo diri waayo markaad ku xidhatid, waa inaad iskaga tagtaa. Marka haddaad IP addresskaaga akhriyayaa, markaas mar walba wuxuu ku geenayaa so oo paybill slash dot so ka dhigaya halka home. Markaas waxaad samaynaysaa, kaas waad iska soo xidhaysaa. Halka addresska sare waxaad ku qoraysaa Paybill. Intaa sare soo qoranaysaa, intaa sare oo ah paybill dot. Linkiga xagga hoose kusoo dhigay, linkiga hoosead ka geli doontaa adu BIS oo business u tahay. Sign up halkaa ku qoran tahay aad kali garanaysaa. Marka sidaa u kali garaysid, wuxuu kuu soo dhigayaa bartan oo sign up for business account ah. Waxaan ku gelaynaa business account ahaan. Markaa business account ahaan wuxuu kaaga baahan yahay magac kaaga baxay. Marka magaca waxaad ku qoran kartaa website baad samaysanaysaa ama wax bloggerka casharada taxanaha bloggerka casharkiisa ka dhiganaysaa. Kabacdi kaas ayaad ku samaysanaysaa, websitekaas aad ku xirsan. Marka imika step step bayn marinaynaa. Marka emailkii baan gelinaynaa aad u baahanay. Marka emailka aan gelinayo waxa weeyaan website news ah oo aan leeyahay ayaan gelinayaa Gmailkiisa, kabacdina informationkiisa haddii aad u baahan tahay.
Fadlan subscribe garee, ka faa'iido adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas. Bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.
Markuu ku qortid bis sign up checking account, halkaasaad ku qoraysaa. Markaa searchkaaga qaybtaas kusoo dhigay, qaybta halkaa searchka ku qoraysaa. Marka website-kaygaan ku qorayaa Gmailkiisa ayaad ku qoraysaa. Gmailka waa inaad samaysataa Gmail cusub. Haddaad leedahay ka baqanaysid Gmailkaaga, waa in Gmail ku gaara samaysataa haddaad ku isticmaashid Paypalka oo safety ah oona cid kale la wadaagin, waayo waa accountigaagii kale. Marka sign up baad ku dhufanaysaa. Wuxuu ku weydiinaya haddana password. Markaad ku dhufatid, password aad gelinaysaa. Passwordka waa inuu adkaataa oo uu aqbalaa isagu. Password adag waa inuu noqdaa oo capital letter ku jirto iyo small letter iyo numbero, saddexdaas waa inay ku jirtaa. Kabacdi continue on. Markaad halkan continue timaadid, wuxuu kuu soo dhigayaa liiskan dheer buu kuu soo dhigayaa. Liiskan dheer markuu kuu soo dhigayo, haddii halkaa aad ku qori weydid bis record uu locationkaaga akhriyo, kuma soo dhigayo Soomaaliya. Halkaa lambarka geli koranaya. Halkaa waxaan ku qorayaa shirkadeeda magaceegaan ku qoraya. Waxaan ku qorayaa Bexo News baan ku qorayaa. Halkan kalena usernameka doonaya inaan ku isticmaalana waa Bexo. Halkan wuxuu ku qoranaya company organization legal nameka, magaca organizationkaaga dee waxaad gelinaysaa uun. Halkana Bexo News baad gelinaya ayaan gelinaya. Waa online web. Marka halkaas lambarka aan doonayo waxaan gelinayaa, lambarka ayaan gelinayaa. Adna lambarka aad gashanaysaa si businesska nambarkiisa oo lagugu sameynayo, wixii information lagugu soo diro halkaas aad gelinaysaa. Kabacdi addresskii wixii waa kugu soo hadhay. Waxyaabahan waxaad ku qoraysaa addressiska caadiya ayaad gelinaysaa. Anuu Hargeysaan jooga. Kabacdi informationkii Hargeysa qayb ka mid ah ayaan gelinaya. Qaybaha addresska mid waad gelin kartaa, midna waa iskaga tegi karaysaa. Halkana dollar baad ka doonaysaa, priority-ga koowaad inuu dollar yahay. Postcode-kana isagaa ku gelinaya, 02525 gelinaysaa. Soomaaliyana joogtid oo ka Hargeysa, North Soomaaliya, waxaasoo dhan waa iskaga qoraysaa. Waxa qaar qaar waad ka boodi kartaa, priority maaha, waa iskaga boodi kartaa waxaad gelinaysaa, laakiin intii aad awoodid oo bixinaysaa. Halkaa waxaad ku dhufanaysaa click agreement-gaas ku dhufanaysaa. Markaa saa ku dhufatid, saas iskaga wada sheegaranaysaa inay wixii ku wada saxsan yihiin. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa agree. Agree markaas aad ugu dhufatid, wuu wareegaya, kabacdina wuu sameynaya. Marka describe your business type, noocu yahay businesskaaga qeex buu ku leeyahay. Waa maxay businesskaaga? Marka halkan waxaad ku qoranaysaa haddii aad tahay individual, qof shakhsi oo sole proprietorship waxa la yidhaahdo, businesska ayaa dooranaysa. Waa qof business keliya ta leeyahay. Sole proprietorshipka iyo corporatorship, partnership iyo private iyo non profit hadduu yahay, waxyaabahan oo dhan ayaa dooranaysa. Marka waxaan iska dooranaynaa kaa ugu sareysa, sole proprietorshipka keligaya. Marka serviceka iyo waxaad qabatid ayaad halkan ku qoraysaa, waa maxay waxaad qabatid iyo wuxuu ku leeyahay. Marka optional weeyaan website-kuna. Marka halka serviceka waxa weeyaan news baan sameynaa. Marka waxaa kusoo dhigaya xaggan uu kusoo dhigaya news standard or direct material others wuxuu. Marka news dealer baad saas ka horeysa. Kabacdi halkan haddaad website haysatid waad ku qoraysaa, haddii kalena website-kii waa iskaga boodaysaa. Imika website-ka kale waxaan ku qori karayaa imika www dot baan ku qori karaya. Website-ka waan leeyahay Pexo News. Haddii kale waad ka boodaysaa, waa optional, waad iskaga boodi karaysaa, waa optional. Marka ku raaciyo waad ku qori kartaa, waanaad iskaga boodaysaa. Kabacdina sign up baad oranaysaa, continue. Markaad halka timaadid, wuxuu qoranayaa "Complete your information for Pexo News". Pexo buu qoranayaa, Pexo Newska informationkaaga dhamaystir. Marka informationkaaga halka aad magaca iyo waxaan ku qori karay macna waxaan ku qoray halkaa Pexo News aan ku qoray, waxaad ku qortaa legal formka magacaaga iyo xaggaas aad ku qoran kartaa. Kabacdi halkan waxaan ku qorayaa bishii aad asaastay ama bisha aad u dhashay, January waa sanadku cusub, bilow uma iska wada doortaa. Kabacdi halkaas Soomaaliya informationka ayuu ugu yahay xilligan, informationka meesha aad degan tahay iyo wixii current residential address haddii aad meel kala degan tahay weeyaan. Haddii aad isku meel degan tihiinna, waxaad ku qoraysaa same baad ku qoraysaa halkaas, waad kala garanaysaa, qaybtaas way kaa baaba'aysaa, same tii hore baan wada degay. Marka waxaad oranaysaa submit. Ka waad sugaysaa intuu inoo soo garanayo, inoo soo upload garaysmanayo. Markaas waa kaa samaysta "Welcome to your PayPal business account", ku soo dhawo ayuu kuleeyahay business account. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay summary-gaas oo kala garanaysaa si aan balansigeena u aragnay. Imika waa inu balansigeena tusaa, uu dhinaca inaga tusaa balansigeena, dashboardki markuu ina geeyo uu dhinaca balansiga inaga tusaa. Kabacdi balansiga hoostiisa waxna waan ku diri karaynaa, waxna oo paymentga waxaan ku bixin karnaa, lacagna waan ku bixinaynaa, lacagna waan ku helaynaa. Uma baahnin cid kale, kaasaad samaysanaysaa. Xagga ku sareysa waxaad ku qori kartaa, xaggaan ku qoray anu Bex News iyo waxaas, magacaaga ayaad ku qori kartaa oo saddexaad doontid, si uu magacaaga detail kugu soo diro adigu informationkaaga ayaad ku qoraysa. Haddii kalena business hankaasaan ku daysanaysaa amba blogger lahaa oo sida blogger loo samaysana waa baranay. Markaasaas weyn. Marka website-kii markaan diyaar garayno kaas imika PayPal balancigii halkaasaad ka arkaysaa. Pay balancigan waxa weeyaan oo keliya lacagta balance PayPalka lagugu soo diro ee PayPalka toos lagugu soo diro. Emailkaagana waa ka confirm garaynaysaa, uma yani waad hubinaysaa, xaqiijinaysaa inuu emailkan aad ku samaysatay oo emailka tegaysa. Kabacdina linkedka waxaad ku xidhaysaa card ama debit cardka, Master Card ama Visa cardkaaga ku xidhanaysaa. Kabacdina waxbaad ku iibsan kartaa oo sax. Balansigiina waad ku arkaysaa. Balansigana maaha ka marka Master Cardka ku xidho, maaha ka balansiga Master Cardkayga maaha, waxa weeyaan kan PayPalka lacagta lagu soo diro. Marka iminka aan ka shaqaysto affiliate market website, aan lacag ka shaqeeyo $10 haddaan shaqeeyo, $10kii marka ii soo diraan ayaad balance halka ka arkaysa. Marka sidaad soo gashid ood ka soo gashid, marka username iyo passwordka ay ku soo gashid, waxaad ku arkaysaa balancigii in lagu soo diray, xaggan aad ka check garaynaysaa. Marka kan wuxuu ka caawinayaa, eeg, xaggan kale waa isku mid payment iyo priority haddaad moodaysid inay isku mid yihiin, laakiin halkaas kusoo kordhiyay, intaas kusoo kordhiyay, intan markuu kusoo kordhiyay, intan faa'iido kale ku haysa. Marka halkaas saddexdaa dhibcood click garaysid, wuxuu kusoo dhigayaa go to money page management. Marka waa inaad send waxna diri kartid hor ama request money request aad codsanaysid. Markaad lacagta diraysidna waa caadi, Mastercard baad ku xiraysaa, waad diraysaa. Haddii kale taas u kala garanaysaa oo wuxuu ku siinayaa lacagtiina waad ka codsan kartaa oo lagugu soo diraya lacagtii, lacagna waad ku diri karaysaa markaad ka samaysatid as business ahaan. Waa inaad muhiimaddu waxa weeyaan waa inaad confirm kaa ku samaysaa emailkaagi, oo emailkaaga intaad soo gashid aad confirmed karaysaa, saas adog soo confirm karaysaa oo emailkaagu inuu sax yahay, uu safety yahay, ood ku samaysatay business account. Personal bookii hore ahaa, marka personalka waa iska daynaysaa, business accountigaasaad samaysanaysaa. Business accountiga markaad samaysatid, insha Allah lacagta waad ku helaysaa, halkiina wuxuu ku noqonayaa inaad halkii ka heshid. Tutorialkan maanta waxaan kusoo gabagabeynaynaa halka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.